Maamulkii hore iyo maamulkan isbedelkiisa, dadkan maamulka gobolka Banaadir jooga oo aaminsan in meesha laga qaadayo oo gabay shaqadii laga rabay ay u hayeen bulshada, iyo weliba shaki ka yimaaday ciyaal weeradan oo inay siyaasayseen leeno carruur intaa la eg hubka iyo waxaa ma heli karo, arrintu way ka weyn tahay, iyo biyo mar walba fadhiya oo aan la danaynaynin, hal mar inta lasu yimaada video laga qaadanaya. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdan hadda joogta, maadaama ay arrimihii dibaddana dadka ay nafis yimaadeen, heshiisyo badan soo gashay, gudahana ay furnaan jirto, inta isbeddelku ka imaanayo oo madax cusub aad u magacaabaysiin, shacabka Soomaaliyeed u naxa. Waxaa dabcan weliba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha il gooniha lagu fiiriyo, at least xataa canshuurta ha laga daayo intan dhibkan lagu jiro, leanna waa dhibaato weyaan. Degmooyin qaar baa go'an, dadkii ma socon karaan, gabdhihii waa la xoogayaa, habeenkii baa lasoo galaya, mobilka la qaadanayaana. Waxaana wax hore u jira ma ahan, dowladda magaceeda lagu xumeynayaa. Waxaa la diidan yahay magacyadaas creditka sida degdega ugu soo hoyday ayaa la diidan yahay. Marka dhexdaa waxaa ku dhimanaya, ku rafaadaya waa shacabkii. Marka madaxweynaha, inkastoo hadda safar ku maqan yahay, ra'iisul wasaaraha, waa in ay mudnaanta siiyaan shacabka Soomaaliyeed amnigooda iyo isu socodkooda. Leanna maxaa canshuur looga qaadaya qofkii hadday meel kasta biyo fadhiyaan? Maxaa canshuur looga qaadaya hadduusan amni helaynin, haddii gabdhihii aysan guri ka bixi karin? Waa dhibaato weyn weeyaan, oo waana ka xumahay haddii ay dhab noqoto dadka siyaasadeeyey oo waxyaalahan ka dambeeya hadday jiraanna, waa wax aad u xun oo shacabka Soomaaliyeed uu nala arkayo. Horey waxaa jiri jirtay maamulkii hore, waxaa laga baqi jiray dowladda ayaa laga baqi jiray, waxayna iyaduna ku mashquulsaneed in ay ka aarsato keliya ciddii ka soo horjeeda. Marka ma baciidsanayo inay ayagu ka dambeeyaan qaarkood, meesha qaar kalena markay arkeen dad ku dhiiraday ayaguna ay sii fuliyeen. Marka waxaan dhihi lahaa maamulka, waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed maslaxadiisu waxay ku jirtaa inay amni helaan, inay isu socod helaan.
Bishaaro, bishaaro, macamiil! Ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.